Ee Cali Isbaaro iyo Yuusuf Dabageed. Ugu dambayn Dabageed daboo guulaystay, si buuxdan ula wareegay magaalada, na magacaabay guddoomiye cusub. Cali Isbaaro u qaxay magaalada bannaankeeda, safiirkii hore ee Kenya ahaana duqii hore ee Muqdisho, muduloodka guud adeerkood, oo xalay furka tuurtay, na sheegayba inayna Jowhar waxba oolin. Inta Jowhar iyo degaankiisa Xasan Sheikh uu saas yahayna ayba qalad tahayba in lagu duulo Daaro dowlada leh, maxkamada leh, garsoor leh, qofkii qof dila la dilo oo nabad ah, mashruucna fuliyaba in lagu duulo. Waxaaba ka dhowow yidhi garoonka Jowhar markaad ka soo degto waa inaad caag qaadatood jaqda ku soo xaajo gudataa, masquulba ma leh, meel la seexdanaba ma laha uu yidhi. Waa u tagno, waxaan idhi ou yidhi, Xasanow, Daarood intaan la gaarin ma aragtid miyaa Jowhar waxa yaalla iyo dadkaadii iyo degaankaadii? Yeelkadeeda soo dhowaada. Waxaan rabaa mar 17aad inaan ka tacsiyeeyo gabdhihii isdhalay ee lagu hasuuqay Galmudug State of Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u tacsiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo odigii ay ku dhacday iyo diriskii. Intaas kadibna waxaan rabaa inaan cambaareeyo garsooraha Galmudug, qaladka layslama lahan. Intaas kadibna waxaan rabaa fariin waane ah oo waayeelnimo inaan faro shacabka iyo dowladda Galmudug. Mar walba malaay baa badda qurmiye ee madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ooba lalahaay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa soo karaysa raba 5 sano si uu dhulka ugu dhiso, aada loo ammaanay. Waxa masiibo ka dhigay afar gabdhooduu saddex ka mida adeer u yahay, maadaama uu asagu oday yahay, ayaguna ay gabdho yareer ahaayeen, iyo mid uu walaashee walaalkeed yahay oo maamadii wax dhashay ahoo la dilay. Qoorqooro, xaas ma lihid miyaa? Xaas waabaa leedahee, gabdho ma dhalin miyaa? Saaxiibow, cadaalad xumidaa dadka sameey waa jifadaada hooso. Madaxweynihii baa tahay, Galmudug baad madaxweyne ka tahay. Haddii walaalkeeyow reerkaadii hoose dadkii dumarka ka dilayaan, sideed madaxweyne ku noqonee? 11kii qabiil ee Soomaaliyeed ee Galmudug iyo Habargidirtii kaloo Sacad iyo Cayr, sidee ay kaaga sugaan inaad tahay madaxweyne u qalma mar kale Galmudug, haddiiba jifada Saleemaanood adigu aad ka soo jeedo ay habeen madow bannaagaha dab ku shubayaan? Sacad Siciid Gaalkacyo iyo Cayr Maxamed Dhuusamareeb maxay kaa sugayaanba mid ina adeerkaa ah oo afar naag soo dilaba haddaad saxiixi waysaba in la dilo? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed marka laga soo taga caalamku dhacdooyin uu indhaha ku hayo fool xun baa jiro. Soomaaliya waxbay ka dhacaan, qaraxaa dhaca, ku naagoodaa dhimato, dagaalaa dhaco, 50 ilaa 100 naagaa dhimato. Taas indhaha caalamku ma arkaan, laakiin qoys hurdo habeen madow la laayay waa dhacda lagu qaymeeyo dadka iyo degaanka meeshaasa sida ay cadaaladda u fuliyaan. Laakiin waxaa la yaab ah in shan saddexdii nin inta lasoo taagay kortigeedba galabtiiba gadaal laga day la yirina 5 sano ah lagu xukumay. 5 sano dastuur gaalna maaha, shareecadii islaamkana maaha. Wax maanta inta lasoo qabto maanta la fuliyana adduunkan Ilaahay oon ku noolnahayba horta ma jirto. Sida saxda horta adduun weynahaana ku nool noon ka mid nahay ka jirto. Maxkamadu sideedaba waa inay hal sano socoto horta, haddii markaas aanan qoray laysku haysan oon dhiig kale la kala badbaadinin sida saxda. Waxaan rabaa marka Qoorqoor ninka la yidhaahdo ina idhaahdo hadda hal ammaanaad leedahay oo dadku indhahana ma laha, dhegahana ma laha. Hal ammaanoo la yidhaahdo aabbaha dib u dhiska meesha uu ka taliyo way kuu taallaa, laakiin aabbaha cadaaladda kuu dhimo. Waryaa Axmed Madoobe, sideed nin oo laandheerannimo ku faanayso iyo inay afar dowladood liyihiinaa nin kas u dilay Sheekhaala. Axmed Madoobe ogaadeen intuu u yeeru yiri, nin ogaadeena meeshaana xukumaa ma rabo wasaq iyo edabdarro, xag allana care alle ka taa. Waryaa faan nooma aane. Odayaasha ogaadeen waa inay keenaan ninkii ninka dilay. Annagoo ogaadeenoo laandheeraa maa Sheekhaal naloo tooganay dheheen. Waa hadda kaartada ay Habargidirtu isticmaalay dhahaan Dudublana waa laangaab, annaguna laandheeraa nahay moogta. Axmed Madoobe ciidanka Liyu Booliska intuu u yeerto sideeddii ninoo ogaadeenahay uu TV ka duubaa soo tooganayo. Asay Sheekhaalo shir jiraa inta qabteena yidhaheen cadaaladdan qaraabanahay, Axmed Madoobena Ilaahay markuu dhintay jannada ha geeyo. Aadaan u qanacnayn dhahay, weligaa inaba kama helin cadaaladdaasoo kale. Soomaaliya gabadhaabana laga gubay uur laheedoo xataa cadaalad ma helin. Sideed nin oo ogaadeena, shan dowladood oo Afrikaa niman dego, sideed ninoo ah maa geedna lagu xiray. Waxay dhaheen Ilaahayow ninkaan adduunkana barakay lagama adkaada ma arkino. Axmed Madoobe madaxweyne kasta ha yimaado wuu joogaa, duca sheekhaalu qabaa, cadaalada ahayd nin nin dilay nacfi ma galo. Anu marka Habargidir guudii Saleymaan waxaan leeyahay, anuunan garbaashaynin oo u nasteexaynaayo, nin naag soo dilay nacfi reer uma lahan. Walaalayaalow, iska qabta. Waxaa la dhihi lahaa Habargidir cadaaladii ka shaqaysaa. Wallahi masaajidkan hadda ka soo baxay ninka naagta dilisay u galeen maaragta oo galabnimayba toogteene, tusaaley u noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed. Adinkana waxaad noqon lahaydeen dad la aamino, dadkooduna ay meel kale ay ku nabad galaan. Laakiin hadda markaan TV-ga ka daawano nin Habargidir oo dilay afar naagood, kadibna isla galabtii maxkamadda laga day, magaaladan dhinac ka joogo, maxaa nagu soo dhacayo? Habargidir inay yihiin markee dad aan bilowaadan caadi ahayn oo in layska ilaaliyo u baahan hadday kusoo martiyaan xataa. Taas waa taasaa. Safarka Laascaano iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qabanqaabada baa socoto. Haddii da Dhulmaanta ay dadka ka hor leexinaana waa soo dhawaynaynaa. Mid aan waxba hadlayn oo dimuqraadi qofkii cod ku soo baxay oo ayaga u dhashay reer ahaanba hadda ka hor waa ka takhaluseene. Ninkan Alla Daarood ku salladay in hadda ay dadka ka celiyaan wax muhiim ah oo loo baahan yahay waayo. Laakiin horta soo dhaweeya bal wixii mashruuca 6 milyan iyo waxbaa la sheegayo, wax lagu dhidhisaya dib u dhiske. Markaad ka qaadataan hadhow khayaarka adinka iskale inuu soo noqonayo weli Xamar fowdadii, buuqii iyo qabuurqadowgii iyo barakicintii islaamaha uu kasii wadaayo, iyo Ilaahay inaad ugu dhowaanaysaan ood ka qabanaysaan ummadda Soomaaliyeed oo qaxinayo, waa mid idin meel idiin taalo. Aniga ninka baawur ka soo dhex hadla markaan ahay nabadaan ka shaqeeya. Qolo walba inay waxesho waa rabaa, laakiin dulmiga iyo naag in la dilo la cararo waa necba. Xuquuqda biniaadankana waa ka shaqeeya. Taas markaan taas uga soo gudbo, waxay u muuqataa sanadka 2026 ina gambar la iskugu fadhiyo. Waxaan ognahay ood ogtihiin dad aan dad ahaa jirin oo magaalada xataa markay usoo safraan baabuurta afka kasoo jijibay oo yidhaha Habargidiraa dhacayso, ayadoo dad kale layska riixaayo in lasoo dhisay from 2006 filadana lagu camcamin jiray. Laakiin isla ayagiibaa waxay sameeyeen kuwii wax ka dhigay ee dadka u luga qabtay inay ku duulaan, diyaarado baabuur ku raraan, yidhahdeen ree hebel meel kale deganaan ku duulaynaa oo luuqaanadba deganaa jirteen, dadka kale idin luga qabanay, weligiin madaxa idinka dhigi jirnay. 60kii ilaa 2022gii intii u dhexaysa madaxweyne filada tagaya annagaa go'aami jirnay, go'aanka annagaa lahaa jirnay. Maxaa dhibkaanu nagu qabtay? Dadka kalaaba iska ilaalinaynay oo wax dilo waxna nooleeye, kuwana waa sumxaaye aan waxba geline, fadara ha la wada ahaadaanba islahayn waaba idin soo dhisi jirnay. Maxaa dhacay? Waa maye, waa Hawiyaan kasoo dhegaysanay in aad dad xun tihiin oo ma intaas ahaa 2026. Marka waxaan u malaynaa dib dambe Xasan Sheekh kadib filaday galeen. Horta laguma sheekaynaa filadan, dad baa dadka gey jiray. Waad ogtihiin nimankiinaan Abgaal la yidhaahdo, Xuseen Caydiidaa deganaa 12 sana meesha ku tiri Siyaad Barre Cabdullahi Yuusuf inta u dhexaysa guri Xuseen Caydiid degan yahay ahayd. Haddaad madaxweyne noqonaysaan maxaa u noqon wayseen? Daarood Garawe iyo Gaalkacyo ka yimid oo Majeerteen oo Cumar Maxamuuda markii ay ilaa Balidoogle iyo Shabeellada Hoose iyo Baydhabo inta kasoo degeen from Kenya kasoo wareegteen, Xuseen Caydiid ay furaas idinkaga soo qaadeen, idin dheheen waxa waaye xiriir soo jiraan layn ilaa 60kii Mudulood iyo marka la yidhaahdo Harti Daarood, marka kasoo bilow Aadan Cabdulle, dadkan kale waa itixaan, bal iska joogaa la yidhi. Hadda Daaroodaa laydinka celcelihaya maanta. Garowe waa duminaynaa, 24 maalinay ku dumee, Axmedoobe waa soo xiraynaa, maamula maamul ka samaynaynaa kortaasa. Marka hadda dadkii waxaa idinka dhigay oo inta Kenya idinka soo aroosiyey, siyaasadda idinku soo daray Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle iyo adinkoon dad ahayn, Maxamed Dheeri dhima jira, Allah u naxariista, iyo Cumar Finish iyo dadkii siyaasaddan soo geliyey oo inaad madaxweyne noqotiin oo madaxweyneba laydin yidhaha meel bayaanad ka shaqeynaya idin gaarsiiy. Maantay duulaan diyaaradaadba ku rarantihiinba, ayagaa laydinka tuugtuugahaya oo meeshaan shalay sow qadka casma aalin oo sarta fagax sooma dhaafi kartaan laydima dhihin oo baabuurta madaxa kama jibi jirna Habargidiraa dhacayso oo filadaan hadda cidda filadaana alidin Xuseen Caydiid mayno ninkii degana. War goorma beer lafa yeeshaa layidhi? Walaalayaalow, nimankan Daaroodka la yidhahdo Abgaalo waa ku caasiyowdeen, kolan Daarood ahayn weligiin filla ma tagteen. Marka waxaa la rabaa in asiga iskala dhiilgalaysaan, laakiin hadda baxbaxsadaa tihiin. Marka waxaan u malaynaa baashaan markii idinku dambaysa waa Daarood dantiisa waa yaqaanaa. Daarood nimanka la yidhaahdo niman dantooda si fiican u yaqaano waa masaakiinnimo inaad waxba u dhimaynahay awalba meesha idiin keeneen masaajidka soocaytan. Haddaad bilowdeen marka Daarood cid kaloo filada geysa doonaa wayna soo socotaa, waa hebeleda ma dhahay, laakiin shaqadu waa socotaa, go'aankana waa la gaaray. Marka hadhow oon xaarkii dameerahooda aruuri jirteen aad ku laabanaysaan iyo aaliboradii aad ka niika jirteen. Runtaan idiin sheega, caayna maan, ammaanna maan. Waa taqaani Xasan Abshir Faarax mayno ninkii jawaanadii idiin dhiibi jiray magaalada loda iyo dameero marka ku xaaraan soo aruuriya idin dhihi jiray. Yaa mar walba dadka inta idin loo qabta meesha idin gey jiray? Shariif yaa keenay? Cali Geedi yaa keenay? Nuur Cadda yaa keenay? Ayagii maana waxaad maanta diyaarad aad ciidan ugu raraysaan ood liidiin waa tirtiraynaa 40 sanoon joogno. Wax Daarood la yidhaha jirimaan oo Hawiye kale aan kasoo dhegaysan. Hawiyaha kale baa ahayn cidda Daarood iska ilaalinaya, adinkuu idin watay soomaa saas uun fahansan inaan lakana idiin sheegayo. Xasad maayo, waxba idinkama qarinayo. Marka adinku dadka wax u dhimi kara maya inaad dad xeebtaan iyo Xamar geeskeeda luuqaa iska degan oon dagaal gelin, Soomaalina arag, cidna la diriirina ayadeen iska masaakiina, hamigooda dhanba uu ku ekaa jira naaga kufsadaan hadday helaan inay kufsadaan bes.
Hadda waa laydin celi waayo Soomaali, adinka idiin taallaa. Marka madaxiina inaad meerax ku xirataan adinkaa laydinka rabaa. Xasan Sheikhaan idinku dambeeyo. Meel ku qorta fiidiyogan, taariikh meel taaluu noqon doona. Xasan Sheikh kadib filla dambe tegi maysiin. Filladan asoo nin degan yahay cid baa furaha ka soo qaadato idiin dhiibata. Hadda cid kale u dhiibanaan, mana ka qaadi kartaan. Marka isbaaradiinana iska aada, aanadiina qabiil isku dila, haldoorka iska dildila, aqligiina iyo tabartiina weligeed intaas ahaa jirta. Halkaas iyo Shabeellada Dhexe iyo Jowhar, dagaal labadii biloo lasoo dhaafay u dhexeeyey Cali Guudlaawe Xuseen Cali Isbaaro iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Sida aan warbaahinta Soomaalida ka dhegaysanay, dagaalkii waxaa ku guulaystay ninka la yidhaahdo Yuusuf Dabageed. Waxa laysku hayay waxay ahayd wiil yar oo kooxda khawaariijta ka tirsan oo xilligii Xawaadle oo dagaalka cirka marayay la rabay inuu dad isqarxiyo, Xawaadlaha isku qarxiyo, macawisleydooda lagu soo daro uu keeno, oo Muuse Salaad Weheliye la yidhaahdo. Dabageed nin la yidhaahbaa wuxuu yidhi: "War waxa waaye dadkii gowlaa ninkan waa in xilka laga qaadaa." Kuwii Jowhar la joogin waxay yidhahan waa in loo kaadiyaa. Dagaal dheer kadib oo xataa la isdiriray, Muuse waa kudey usoo aroor Aadan Yabaal amaalno kuuma ergane, dadkiisa qaxiya, dadkiisa dile, dadkiisa isku qarxiya, dadkiisa dhabarka toogta. Intaas markii maraysa, laakiin waxyaalaha lala yaabay waxaa ka mid a safiirkii hore ee Kenya ahna duqii hore Muqdisho, Maxamed Nuur Tarsan, xalay xadiis buu ka hadlay. Laakiin waa ogahay oo dadku run ma rabaan. Intuu sheegay halka been maahayn. Xasan Sheikha ugu horreeyo runtuu u sheego, wuxuu yidhi: "Dowlado Daaroodoo garsooro lahoo dekada dhisaayo, maamul ka jiro, amni ka jiroon, xataa gabar baajaqaba lagu kufsanba waa u fafakaniye. Walaalow Jowharo maalinta ugu yar shan naagood aana qabiil loo dilo oo shan naagood lagu kufsado oo isbaaradu iska taallo oo aaliboorkeeda musqul ou lahayn oo jaqda lagu soo kaadiyo, wax ka qabo." Been maaha. Axmedoobe amni darre ma hayso, Dini amni darre ma hayso, Waqooyi Bari amni darre ma hayso. Walaalow, dagaalkaanad ku jirto diyaaradaha u rari muxuu yahay in adeerkaa Jowhar yaallo oo Abgaal Cismaan oo 30kii sano lasoo dhaafay jaarisada ugu badan helay Villa Soomaaliya, maantana garoon Abgaal magaaladeed ku yaal lahayn,